Ilahi waxaan ka baryayaa in Ilaahay raxmaad deg dega ina siiyo, uu jiilaalka inaga qaado siduu inooga qaadi jiray. Ilahay ka barnay subxana wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, anu soo ugu faraxsannahay professorka iyo taageerayaashiisa xusbiga ku soo kordhay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, Ilaaha ka dhigo kuwii aan ku rayno ee wanaag nagu soo horkordhiya. Waxaan marka hore aan jeclay inaan tacsideeyo dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay Muqdisho shalayto. Ilaahay waxaan leenahay jannadii ha ka waraabiyo, in kuwa dhaawacma Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Walaalayaal, waxa waan jeclahay iyada inaan ka hadlo arrintan Xasan inaan kala xidhay ee ah magaranaysaye Xasan Maxamuud. Horta wixii qalad dhaca ee dowladda samayso, waxaa jira institutions u samaysan inay ka hadlaan. Annagu xusbi ahaan arrintaa aad baa aanu u wadnay oo laga howlgalay. Xusbiga kalena waa wadaysna waddanina qolaa ka socotay. Institutionska waxaa kaloo iyaguna ka hadli kara masalan wakiilada deegaanka laga soo doortay oo kale oo ka wakiila. Marka way naga reebantahay inaynu qofkii magaranaysaa la arko inuu dembi laga galay amba dulmi ku dhacay inaanu af qabiil ku hadalnaa horta ma fiicna, laanna waa shaqaale dowladeed, ummadoo dhan buu hayey, ummadoo dhan buu ka wakiil yahay. Wixii xumaane gadare ku dhacdaa dadkao dhan bay ku dhacaysaa. Marka in qofkii la reereeyo inooma fiicna. Taas waa mid. Arrintan insha Allahu tacaala waa la soo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Ninkii la soo daayay waxaa lagu malayay uu xanuunsanayo, wuxuu u resign gareeyey markii horeba xanuun, lakiin dee dadku ma oga inuu kaasi xanuun looga damiimtaye, waxaa loo qaadanayaa un in dee qabiil ahaan loo sameeyey. Marka insha Allah way noo dhammaan doontaa. Walaa waxdi inagu haddaynu nahay reer Somaliland, horta waxaynu ahayn dal waddamada Afrikaanka ah ee 60kii xornimada hele baynu ka mid ahayn. Waddamo badan oo Afrikaan ka horreynay. Markii aynu dowladnimada helnay, waxa weeye waxaanu qaaday jibbo ah Soomaali weyn, shan Soomaaliyeed. Taas waxay keentay inaynu si ah emotional ah aynu Soomaaliya ula wada midownay. Intii yareedan layna ictiraaf, intii yareeda aynu xitaa ku darsamin, ilaa 35 waddan bayna ina ictiraafo. Had way qoran yihiinba waddamada berigaana ictiraafay, wax la samayn kara maaha. Arrintaa aan wadnay waxaa inaga dhacay inay noo socon weynay oo midnimadii Jabuuti kow ay 77kii ay isku taagtay gaar, 81kii Maxamed Siyaad Barre uu seexay, Daa'if ku seexay inuu ka hadhay NFD, 88kiina uu seexay inuu ka hadhay Soomaali Galbeed. Marka halkaasay ku dhammaatay xiisihii inoo hayey, inagoon eeginba dagaalada inagu dhacay iyo beelahada inagu dhacday. Waxa weeye haddaad calanka Soomaaliya aragtid waa shan gees, saddexdii kale way iska tegeen, wax keena loo haysta garan maayo. Caqliguna maaha dee halay xukumo, caqli maaha. Waxa weeye inaan gurigaaga adigu xukuntaa way hagaajistaa. 30kii sano ee aynu Soomaaliya ku jirnay waxaynu ka soo noqonnay innagoo Soomaalida ugu faqiirsan, innagoo ugu tacliin yar, innagoo ugu dhaqaalo liidanaan soo socnay, innagoo qaybsan, innagoo midaysan reer Somaliland ah. Weliba bilaa inaanu kala aqoonin kuwa ka yimaada Ceergaabo. Markaan iskuul ku jirnay waa kan professorka waxaanu marka guddida la doonayo iskuulka galbeed iyo bari baanu kala footeyn jirnay, qabiilkan baan aqoonin moogta. Maanta innagoo kala naalo, kala beela ah, kala shakisan ayayna ka soo noqonay Soomaaliya. Ba hadda waxaad eegtaa 30kii saneynu ku jirnay Soomaaliya aan ka lahayn Iyo 28-kii oo weliba waxay noo bilaabato nabaddu berigii Cigaal dib loo doortay 96-dii. Bal waxa aynu qabsanay berigaa iyo wixii intaan ku jirnay qabsanay kala eega. Maalintaa aynu Soomaaliya ku jirnay 30-kaa sannadood jaamacad qura maynu lahayn. Magaalada Boorama fooq qura kamuu taagnayn, waddo maynu lahayn laamiya. Maanta waad aragtay laamideena inta jaamacadood campus bay noqotay Boorame. Subaxdii markay baxda waxaad moodaa inay tahay magaalo ardayeed. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, maanta 21 xildhibaan oo laga soo doortay Boorame ayaa gacanta Boorame xukuma. 77, 67-kii halkan ana waa nimi. Annagii waxaa nimi ninka hudheelka ale Shimbir, Cumar Shimbir. Waxaa joogay nin Subeer la yidhahdo Barsaaba. Wuxuu nagu yidhi, yaa ma iska soo gelaysaan magaalada idigoo bilaafiisaa? Labadii waa reer Boorame baanu nahay. Saylac nin Daahir ayaabaa ka shaqayn jiray oo reer Saylac ah, waa ninkii la dilay, waa meeyarkii quraha, waa kuwii la dilay. Yani waddankayna maanta gacanteena ku haysanaa, innagaana inagu xidhan tahay inaynu hagaajinay, inaan foolxumayno. Qof kastoo reer Soomaaliya xil baa saaran. Marka waxa weeye waxaynu annagu xusbigaa u samayna waxay ahayd 92-kii markay Boorame isku dileen magaalada Saaye, jabhaddii SNM isku dishay Burco, ayaanu lana ku qabanay workshop. Maxaa dhacay baanu nidhi. Waxaan ogaanayba ilaa 60-kiiba mushkiladana haysataa inay ahayd hoggaan la'aan, hoggaan xun. Markaasaan goosanay inaanu siyaasadda galno. Saasaa weeye tan ugu kaliftay inaanu markii dastoorkii la sameeyey inaanu xusbigii u horreeyey ururkii aan sameynay labaad markii udub la sameeyey. Haddaba waxa weeye waxa aynu ka tabanaynaa aynu tabanaynaa ku imani mayso inaynu dadkeena qaybino. Waxay ku imanaysaa inaynu sharci samaysno, sharciga la ilaaliya weeye. Sharciga u wanaagsan ee horta waxaan laga bixi karaa waxay ahaa kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka alayhi salaam. Kii maynu qaadan, kii waxaynu qaadanay secularka ahaa, isagii ma hagaajinay wayo ma ku dhaqminaa. Waxaan rabnaa annaga waad aragtay xusbigeena tawxiidkaa ku yaalla, cadaalad iyo daryeel baa ku yaalla. Waxa weeye waxaan ugu samaynay cadaalad ugu tawxiidka in kitaabka Ilaah iyo sunnaha lagu xukumo Somaliland baan ugu samaynay. Insha Allahu tacala waa lagu xukumi doonaana, taana ka bixi mayno haddaanaynu qabiil iyo balaa ka bixi mayno. Waxa weeye walaa mar inagu markaan is eegno aynu qabsanay intaasi, bal Soomaaliya 27-kaa sano kala maqnay maxay qabsatay? Hal magaalo oo nabadii ma jirto, hal magaalo nabadii ma jirto. Maalin kasta waad aragtay magaalooyinku way kala xidhan yihiin. Halkay ka samaysan lahayn maamul malaysan shan madaxweyney samaysteen. Marba afar qof baa afartii sano waxaa la dooranayaa, qaar lacagta adduunka lagu cunayaa, waa la ridaya, qaar kala imanaya. Marka waxa weeye nintiisii daryeeli waayaa taadii inageena haysata. Qofka markuu tiisa hagaajisto ayuu takana ku daran karaa. Maanta waxay Soomaalida u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay. Kalarkii shanaad waad ogtihiin, Soomaalaa wada lahaan jirtay. Waad aragtay maanta ninkii halkaa laga riday wuxuu samayn jiray. Hoggaankii Maxamed Siyaad Barre waa kaa keenay in Soomaali is aamini weydo, waa kaa keenay inay Gaalkacayoo laba magaalo kala noqoto, laba waddan kala noqoto. Iyo waxaa weye waa hoggaankii xumaa wey. Waddadii lagu jabay lama raaco. Maxaa taa keenay? Qabyaalad iyo eex baa keentay. Ummadda waxaa deeqi karaa waxa weeye waa justice, waa cadaalad bay karaa. Innaga waxaan rabnaa xusbigan inuu noqdo xusbigii wixii inaga xun la toosiyey. Taasi waa ta maantaanu aqoon-yahaniinta ugu yeedhnay, waa tan ku talagalnay, laakiin dadku uu waalaayay hadda u miirsanaya insha Allahu tacaala. Qabyaaladii waa laga keenay. Waa kan Axmed Weli, waa professor isla maanta. Anuu Boorama tion urur jirin, Kulmiya jirin ayaan 92-kii imi, 2001-dii Kulmiya gadaal uu ka samaysay. Wakaasna waxaan ugu imi Ramaax 92-kii, Ohio ugu tegay anoo xusbiga soo sameeyey bishii May. Dadkani gidaarada way ka soo kaakaceen, dad ku tashaday waxagaaji maaha. Waa ku Qofku haddaanu markiisa horeba odhan wax hoggaan noqo, uu hagaaji halkaa fix garee, markuu kursiga fadhiisto way ku soo oodmaysaa. Waxayna haystaan waa aqoon dara wey. Bal imanka eegow, mid wasaarad kasta ilaa DG ilaa wasiir, mid wasiirkiisii xaqi ahaa fadhiya ma jiro aqoonteedii lehi. Ina Muumin baa ugu fiican, ina Muumin, leanna meel beerey buu ku soo koray, iskuul jaamacad kama bixin, laakiin beerihii buu garanaya oo aabihii wax beeri jiray at least. Ma horti waa kaa maanta ugu fiican, waa kaa ugu fiican. Kuwa kale waxna ma garanaya. Stagnation baa ka dhacay. Markaa haddaad runta ogeysid, ma function garanayn maanta, ma garanaysaay, institutionsku ma function garanayn, waa stagnant. Marka waxaan jecel lahay wixii inaga xun inaynu wanaag ku samaysana. Maaha qofka madaxda amba ha ahaado caaqil amba suldaan amba siyaasi, in ummadda cunfi iyo nabceeshe la dhex geliya maaha. Waa in dadka la isku soo jiida. Diinteenaba ina tilmaamaysa, inoo sheegaysa inaynu Nabi Maxamed ka bacdi inaynu inagu wanaagga ummadda furnaa weeye. Kii isagu waddanka hagaajin waaya dee office-kanu ka saari doonaa. Imisa ina dhaafay, way iska socon doonaa. Lakiin waa inaan qaranka ilaashanaa. Qabiil aan ku qaqaabana, beela beela waxba inoo tari mayso. Qof kasta aqoontiisa wax ku siin doonaa insha Allahu tacaala, aqoontiisa, dadnimadiisa iyo kartidiisa, daacadnimadiisa, iimaankiisa ayaan ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Doorashadii baa soo socota, waa inaynu dad wanaagsan keennaa. Waad aragtay maanta magaalooyinkeynii way urayaan. Dee ninkii magaaladiisa hagaajin waaye ma meel kaluu hagaajin karaya? Institutionska o dhan baa inaga baktiyey. Baarlamaanka waad aragtay, ma waxaad aragtay baarlamaan 5 sano la doorto 35, 15 sano jooga? Bal guurtidan eeg, mee guurti miyaynu u baahanay maanta? Berigii waxaynu ugu baahneen markii ay dawladdii qabsoomi weyday ayay vacuumkii inoo buuxiyeen, waan ku meel gaadhnay. Raggii odayaashahaa, Sheekh Muuse Goodaad iyo raggii way wada dhinteen, ciyaal baa fadhiista meesha. Markaas adiga waxaa tihi hay'adda u sarraysa, maxay hoose waxbaba garan maayaan. Ilahay markuu dhaariya maynu u baahanay? Uma baahni laba aqal, uma baahnin laba aqal, dhaqaalaheesa uma hayno. Baarlamaankaynu badsan doonaa insha Allahu tacaala. Uma baahni. Markaa maanta saaku soo taago, wuxuu yidhi doorasha dhici maysa buu yidhi. Waa ninkii weynaa Saleebaan. Waxaan u sheegayna hadday dhici waada inaanu guddoomiye noqonin, waanu ka saarayna, dhagxabaanu ka saarnay, nacmaanu noqonin. Hadduu is yidhi waad fadhihi doontaayo waa la kordhin doonaa, no, dhici mayso. Dee loomama baahnaba, maxay inoo qabteen? Nabadda kama shaqeeyaan, meel kalema tagaan, labiyo sideed mushaar bay naga qaataan. Maxay qabtaan? Waxba ma qaataan, waxa cashuurteeda bay cunayaan, wax alaba qabtaana ma jirto. Waxay yaqaanaan qura maalinta la kordhinayo quraynu ogaanaa inay jiraan in kale maalinta la kordhinayo. Marka waxaan leenahay Booramaay, reer Awdalaay, dee dadku caqli buu u baahan yahe, caqligii keena, kala qaybiska inaga daaya. Beel dhex iyo mid shishe ma jirta, hal beel baynu nahay, hal beel, hal beel baynu nahay, hal beel baynu nahay. Aynu beeshiina ilaashanno ayaan leenahay walaalayaal. Insha Allahu tacaala waa inoo dhacaysaa doorashadiina, waanu ka shaqaynaynaa hadda. Waxaan idinka laakiin idinka maganahay in dad wanaagsan keentaan, dad oo damiirle keentaan, oo qofka wanaagsan codka siisaan ayaan idinka maganahay. De waa goor dambe, dee saaxiibkeena dee markii hore iska ambaday, hadduu Ilaahay soo celiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Saami qaybsiga waxa weeye, saami qaybsiga dadkayna markaynu tirino, waynu tirinaa dadkeenna insha Allah. Markaynu tirino, adduunka waxaa lagu qaybsadaa kuraasida laba cayn, labada mid baynu qaadan doonaa: inaynu kursiga Somaliland u bixino, qiimo u samayno, oo masalan idhaa 7000 boqoxa ka wakiila hal qof, hal MP, oo aynu xildhibaan kastaba uu ka wakiil yahay dad isku mid ah, tiro isku mid ah, iyo inaynu gobol ahaan u xaqaybsannaa, oo haddaa ay 30% noqoto reer Awdal, a 30% ay yeelataan Awdal yeelato of the total seats. Caalamka iyanu mid la jaan qaadi doonaa.
Intaa ka horna wixii aynu ku heshiino, haddaa xidiga la waayo dayaxa, hadda dayaxa xidigaha lagu socdaa baa la yidhahda, dee xidigahaynu ku socon doonaa, laakiin doorasho ay noo dhacdo, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.